Maamulka dowladda hoose Boorama iyo Boon oo iska kaashaday hirgelinta tababar ay siinayeen ururka haweenka ee ganacsatada hilibleyda Masno ayaa waxaa maalintii shalay lagu soo gabagabeeyey tababarkaasi magaalada Boon, iyagoo la guddoonsiiyey agab ay ku shaqaystaan oo ka koobnaa sanaadiiq loogu talagalay inay ku ridaan hilibka. Haweenka ganacsatada ee tababarkan qaatay oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen baahida ay u qabaan tababarkan iyo agabka la guddoonsiiyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha haweenka ururka Masno, Marwe Faadumo Hufane, ku-xigeenka Maryan Daahir Xarbi iyo odayaasha degmada Boon, waxaanay u mahad celiyeen maamulka dowladda hoose Boon.
Annaga oo ah haweenkii Boon, ururka la yidhaahdo waxaan nahay Masno. Waxa weeye waxaa halkan aan ku soo dhaweynaynaa maamulka iyaga sharafta leh oo isagu noo horseeday inuu noo soo jiido hawshan maanta aan agabkeegii hayno oo ka kooban hanti xoolaad, ka kooban agab tababar, intaba noo soo agaasimay. Taana mahadgaar ayaanu celinaynaa maamulka iyaga.
Qurbajooga reer Boon canaan badan baan u jeedinaya. Boon waxaa ka baxay inamo sharaf leh oo meelo fiicfiican jooga oo baacmushture oo meelo fiican haysta oo qaar hay'ada ka shaqeeyaan. Waxaa weeye waxaan leeyahay inamada u dhashay Boon aad iyo aad iyo aad maxaanay dhaliil u leeyihiin magaaladooda kor u soo qaadaan, khayr laas iyo kor u soo qaadaan.
Ciddii ka qayb gashay hawshani, maamushay ee gudbisay ururkan haweenka baahidooda gudbisay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Maamulku ka kow yahay.
Maamulka degmada Boon u soo jiiday wax wanaagsan oo xirfad leh, waa hilibleydii gasaarka ahayd yaa waxaa loo soo jiiday xoolo nool.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi soo gabagabeeyey maayir ku-xigeenka magaalada Boon, Maxamed Muuse Barkhad, waxaana uu yidhi:
Wixii aanu soo qabanay aan iska kaashanay degmada Boorama iyo degmada Boon, waxa weeyaan horumarka aan ka rajaynayno ururka Masno. Waxa ay dheer yihiin ama gobollada kale ha noqoto, hilibka dee waa la kariyaa, xaniid baa laga dhigaa, laakiin hadda Boon waxay dheer tahay waa solayga. Tii ayaan markaa inaan sidaan ula dadaali lahayn waxqabadkeygii, waxaan sidaan usii kordhin lahayn, aan caafimaad ahaan uga daryeeli lahayn duqsiga iyo wax walba wixii ku habboonaay oo dhan waan guddoonsiinay.
Cabdinaasir Cali Ciile, Cabdinaasir Abraar, TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.